Ciidanka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay guul muhiim ah kadib dagaal culus ay la galeen ciidamada Somaliland oo ka dhacay deegaanka lagu muransan yahay ee Shangeed. Labada dhinac ayaa soo warinayay khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka. Tirada rasmiga ah ee khasaaraha weli lama xaqiijin, iyada oo labada dhinac ay qirayaan dhimasho iyo dhaawac, balse ay bixinayaan warar iska horimaad ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in subaxnimadii hore la maqlayay rasaas culus oo socotay saacado badan, iyada oo dad badani ay baraha bulshada soo dhigayeen muuqaalada iyo warbixino la xiriira dagaalka. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqad ayaa ku sheegay in ciidamada ay si buuxda u fashiliyeen weerar kaga yimaaday Somaliland, isla markaana ay gacanta ku dhigeen 54 qori iyo maxaabiis aad u tiro badan. Wuxuu intaasi ku daray, "Waxaan Somaliland gaarsiinaynaa jab culus, waxaana gacanta ku dhignay hubkoodii iyo maxaabiis aad u tiro badan." Dagaalka ayaa saameyn xun ku yeeshay dadka shacabka ah, sida uu sheegay wasiirka. Isku dhacyada ayaa soo noqnoqday, waxayna barakiciyeen kumanaan qof, waxayna culays xooggan saareen adeegyada caafimaad iyo helitaanka biyo nadiif ah iyo sahaydii ay cuni lahaayeen. Inkastoo ay jiraan dadaallo nabadeyn ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo diblomaasiyiin caalami ah, weli heshiis rasmi ah lama gaarin. Dagaalka ugu dambeeya ayaa yimaaday xilli ay sii kordhayaan hadallo xanaf leh iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasi ayaa sii hurinaysa dagaalka.